Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotay. Kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka Universal TV oo si toosa hadahan oo kale aad uga daawataan telefishinka. Barnaamijka anigoo Nuurudiin Culijooga baa idinla socodsiinayay. Qodobada aanu kaga hadli doonana waxaa ka mid ah shirkii lagu waday in maanta uu ka furmo magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland oo ay soo qabanqaabiyeen macadka Heritage, islamarkaana looga hadlayey arrimo ku saabsan xaaladda Soomaaliya oo baaqday, islamarkaana la ballansan yahay maalinta beriya inuu ka furmo. Maxay tahay sababta shirkaasi u baaqday? Yaa ka qaybgelaya? Maxaase looga hadlayaa oo qodobada ugu muhiimsan ka mid a? Waraysi ayaanu idinka haynaa oo waxaa khadka si toosa inoogu warrami doona wariyaheena magaalada Garowe. Qodobada kale aanu kaga hadli doonana waxaa ka mid ah barnaamijka doorashadii loo ballansanaa in dalka Soomaaliya ay ka qabsoonto ee aqalka baarlamanka ama labada gole ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya oo dib u dhac uu ku yimi muddadii loogu ballansanaa inuu qabsoomo. Yaa mas-uul ka ah dib u dhacaasi? Maxaase looga gudbi karaa guud ahaan caqabadaha ku xeeran qabsoomidda doorashooyinka Baarlamaanka Federaalka ah ee dalka Soomaaliya oo dibudhac badani uu ku yimi wakhtigii loogu ballansanaa inuu qabsoomo? Waxaanu isna idiin haynaa waraysi ku saabsan umuurtaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijka kaga hadli doonaa ee kusoo dhowaada barnaamijkii oo fidsan. Waryaheena Jaamac Ciise Maxamuud ayaa si toosa khadka Garowe ugu jira oo aan ka waraysanayaa shirkaas iyo waxyaabaha laga saadaalinayo iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan ee joogta magaalada Garowe si shirkaasi ay uga qayb galaan. Jaamacow, bal waxaad nooga warbixisaa si guud, shirki waa baaqday. Marka laga tago baaqashadaas, yaa ka qayb geli lahaa oo miisaan leh oo magaalada jooga?
Halkan iga dambaysa ayuu ahayd maanta inuu ka furmo shir u furmi lahaa dhinacyada Soomaalida iyo ururada bulshada rayidka ah. Shirkii loogu talagalay maanta inuu furmo xilli hore saaka dib buu u dhacay xaalado jira awgood, balse galabtay ayuu mar kale shirkii baaqday, sida ay ka dhawaajiyeen mas-uuliyiinta macadka Heritage. Shirkan ayay sheegeen inuu galabta u baaqday goobtii loogu talagalay wufuudda ka soo qaybgalaysa shirka oo qaadi weyday awgeed.
Marka tirada dadka qaybgalayaasha ayaa aada u fara badan sidaan halkaa ka fahmayno.
Dadka kasoo qaybgalayaasha shirka oo aada u badan, maamul goboleedada ka jira dalka dhammaantood waa ay soo xaadireen shirka. Sidoo kale waxaa soo xaadiray mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalka Soomaaliya iyo ururada xisbiyada mucaaradka iyo ururada bulshada rayidka.
Sidaa looga dareemayaa Garoowe qabsoomidda shirkaasi marka aad aragtida dadka eegtid?
Guud ahaan marka la yidhaahdo magaalada Garowe, caasimadda Puntland, shirkan ma jirto dareen weyn oo ka jira oo haddeer laga feejigan yahay. Shirar noocan iyo shirar lamida horey bay magaaladan u martigelisay, balse shacabka ayaa mar walba waxay u dhuundaloolaan waxyaalaha ka soo bixi kara shirkan, walow shirkan uu inta badan uu yahay forum looga hadlo sanadkiiba mar waxyaalaha la yidhaahdo ideooyin lagu ururiyo, lana rajaynayo markii uu shirkan berri dib u furmo 3 beri kadib inay ka soo baxaan qodobo.
Yaa ka qaybgelaya oo aada noo xusi kartaa oo shirka jooga? Oo madaxda dowladda federaalka waa la ogyahay, maamul goboleedada qaar baa ka socda, laakiin mas-uuliyiinta ayaa ugu miisaan culus aad ka xusi kartaa?
Shirka mas-uuliyiinta ugu miisaanka culus ee haatan jooga waxaa ka mid ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Khadar Maxamed Guuleed, madaxweynaha maantay mas-uuliyiinta soo xaadirtay, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidoo kale magaalada waxaa ku sugan madaxda dhammaan maamul goboleedyada.
Waa tahay. Shir kale ayaa la hadal hayaa oo isna uu gogishiisa dhigay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Shirka Garoowe isaga ma lagu hadal hayaa inuu isaguna ka qabsoomayo oo aan ahayn shirkan Heritage ay soo qaban qaabisay?
Shirkaas uu madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu dhigay gogoshiisa ma jirto waan waan saxa oo haatan si waadixa bannaanka u taalo, marka laga yimaado ila hoosaad sheegaya inuu shir gobol shir fidiyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Waa tahay, aad ayaad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena magaalada Garowe Jaamac Ciise Maxamuud oo si toosa khadka igaga warramayay isagoo ku sugan xarunta shirku uu ka qabsoomi lahaa maanta Hase ahaatee uu ka baaqday shirkaas oo loo bedelay markii hore goobtii lagu ballansanaa inuu ka qabsoomo, islamarkaana loo bedelay jaamacadda Puntland University, sida wariyaheenna uu sheegay. Aad ayaad u mahadsantahay, Jaamac. Dib u dhac ayaa ku yimid doorashadii labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, oo midka aqalka sare la qoondeeyey inay qabsanto 1da ilaa 10ka bisha Disembar ee sii dhammaanaysa, halka aqalka hoosena la qoondeeyey inay qabsanto 10ka ilaa 27ka isla bishan Disembar ee dhammaanaysa. Haddaba dib u dhaca intaa la ega ku yimid doorashada ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Sideese maxaase uu noqon karaa xalka laga gaari karo arrimahaasi? Waxaa barnaamijka marti uga oo aan qodobada ka wareysanayaa Maxamed Cabdilaahi Ciise, oo ah guddoomiyaha ururka midnimadoonka gobolada waqooyi ee Somaliland, islamarkaana fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, xafiisyano kuleh wadamo badan oo ku yaala dalka dibaddiisa. Islamarkaana Maxamed waxa uu ka faalloodaa arrimaha siyaasadda oo si weyn wuxuu la socdaa arrimahan doorashooyinka ee dalka Soomaaliya. Maxamed, kusoo dhawow Universal TV marka koowaad.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Nuuraddiin. Waa dhowahay, waana ku salaamaya adiga iyo bulshada Soomaaliyeed eena daawanaysaba.
Ugu horeyn, waa la socotaa dib u dhac ayaa ku yimi doorashooyinka labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Aqalka sare waxay ahayd in la qabto sidii jadwalkii Muqdisho, shirkii Muqdisho ka soo baxay uu dhigayay, 1da ilaa 10ka bishan December, halka aqalka hoose ee golaha shacabka baarlamanka federaalkana ay ahayd in la qabto 10ka ilaa 27ka December. Yaa mas-uuliyadda qaadaya bay kula tahay dib u dhaca ku yimid doorashooyinka?
Bismi llah, alxamdulilah, wasalatu waslamu calaa rasuulillah. Mar labaad, Nuuraddiin, waa ku salaamaya adiga iyo shacab weynaha Soomaaliyeed daawana laga yaabo inay daawadaan clipkan ama imika daawanayaba. Runtii eedaas dib u dhaca doorashada lama wada laha. Eedda asalkeeda lafdhabar waxa u ah labada dowlad goboleed, Puntland iyo Jubbaland, ayaa asalkeeda lafdhabar u ah. Mucaarad kale oo musharaxiin iyo axsaabba isugu jira oo runtii la jiibinaya oo sacabka la tumaya iyaguna way jiraan, laakiin eedaas waxaa iska leh labadaa dowlad goboleed, gaar ahaan labadooda madaxweyne. Waana runtii taariikh bay leedahay musalsal ah oo isdaba socotay oo dhammaanteed ay labadaa dowlad goboleed iyo madaxweyneyaasheeda ku calaamadsan yihiin. Waxaynu ogeyn dalka in laga qabanqaabinayey oo ay socotay doorasho hal qof iyo hal cod ah. Ciddii ka hor timi waxay ahaayeen dowlad goboleedyada oo ay horkacayeen ama ugu hal adkaayeen labadaa dowlad goboleed oo diiday in dowladda lagala shaqeeyo barnaamijka sharciga ahaa ee laga shaqeynayay muddada dheer ee ahaa hal qof iyo hal cod. Runtii axsaabta mucaaradka iyo siyaasiyiin kaleba dowlad goboleedyada sacabkay arrintaa ugu tumeen, in lala hadlaabay dalbadeen. Waa arrintii keentay in axsaabtii mucaaradku saaxadda ka baxaan oo ay roolkoodii siyaasadeed waayaan. Waxaa ku xigay in markaasi loo tanaasulay oo la yidhi bal dowlad goboleedyada halala hadlo. Dhuusamareeb la isugu tegey, lagu heshiiyey in guddiyo farsamo lasoo xusho, guddiyadaa farsamona ay kadib ka wada sii ambaqaadaan qaabkii doorashada u dhici lahayd. Labada dowlad goboleed ee runtii anigu aan u arkay inay eedda oo dhan leeyihiin oo ay aabbo u yihiin, iyagaa haddana shirkii diiday, soo magacaaban waayey guddidii farsamo. Shirkii saddexaad ee Dhuusamareebna sidii kaga maqnaaday. Waxaa dhacday in shirkii sidii ku qabsoomay, go'aamo ka soo baxeen, go'aamadiina waxay yidhahdeen waxba ka socon maayaan. Waa loo tanaasulay, haddana Xamar baa la isugu yimi, iyagaa yeedhiyey oo wixii ay wateen ayaa runtii ay qorteen oo lagu heshiiyey, oo ay ka mid ahayd in guddi doorasho lasoo xulo oo dowladduna bar soo xusho, dowlad goboleedyaduna soo xulaan. Tiina iyaga ayaa haddana hor istaagay oo may soo xulanin guddiyadoodii. Marka anigu eedda ma qayb qaybinayo, labadaa dowlad goboleed ayaa iskale. Runtii waxaa laakiin nusqaanay in mucaarad badan oo axsaab iyo musharaxiinba lihi ay arrinkaasi roolkoodii ka qaadan layihiin oo ay arrinkaasi qayb ka yihiin.
Maxamed, musharaxiinta mucaaradka ah iyo labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland oo aad carabaabaysid, ayagu waxay ka cabanayaan qaabka loo soo xulay guddiyaga doorashooyinka oo ay leeyihiin waxa laga bedelo. Cabashadoodaasi dow ma kula tahay oo iyo diidmada ay diidan yihiin guddidu?
Xaqiiqatan, marka taarikhda iminkaan ka sheekeeye la eego, arrinku xubno guddida ka tirsan oo la diiday ma aha. Doorashadii hal qof iyo hal cod waan ka soo sheekeynay sida loo diiday.
Heshiiskii Dhuusamareeb sidii loo diiday, guddida imika in lasoo xusho sida loo diidan yahay, anigu ma qabo inuu jiro qeybo guddida ka mid ahoo la diidan yahay. Waxaan qabaa wixii lagu waxa rasmiga ah ee la diidan yahay ee ay uu Madaxweyne Siciid Deni runtii hogaaminayo lama sheegin. Arrinka ku saabsan guddiday ka mid yihiin xubno NISA ah iyo xubno civil servant ah iyo arrimahaasi waa afgobaadsi baan anigu shakhsiyan u arkaa. Sababtuna waxay tahay marka hore sharci diidaya horta in, waayo adduunku wuxuu ku kala socdaa waa sharci iyo mabda baa lagu kala socdaa. Sharciga diidaya lama soo bandhigin, haddaabay jiri lahayd. Waayo markaad sharciga haysatid diidaya in ama civil servant ama xubno sirdoon ahoo aan la garanaynin ay ka qayb noqdaan guddiga doorashada, markaas baa laga hadli karaa. Laakiin xeerka qodobka qura ee aan arkay ee la xusay waxa weeye qodobka 127 ee dastuurka Soomaaliya. Qodobkaasi ma sheegaya arrintaas. Waxa quruu sheegaya waxa weeyaan in ciidanka amnigu ay dhexdhexaad ka noqdaan siyaasadda. Arrinkaasi marka hore sharci looma hayo, marka labaadna xubnaha ay yihiin haddii sharci la heli lahaa dee iyagana in lasoo bandhigaa bay u baahan yahay. Sababta aan u leeyahay waxa la diidan yahay xubno ma aha, waxa weeye taariikhdaa dheer intaan dhameeyo, ma aha xubnahaasoo keliya.
Marka waxaa la diidan yahay adigu ma waxaad u jeed
Waxaa la leeyahay doorasho xor oo xalaala baanu doonaynaa, dowladdina waxay la soo taagantahay waxaanu qabanaynaa doorasho xor ah oo xalaala. Waxaa la leeyahay madaxweynihii baa shaadh leeg gashanaya oo lagu eedaynayo in ma garanaysa doorashadii uu shaadh leeg tolanayo, iyadoo loo jeedo wuxuu soo sharaxanayaa xubno xisbigiisa ah oo nabad iyo nolola. Arrinkaasna wax diidaya ma jiraan siyaasiyan. Waxaa madax nin waliba soo sharaxanaya xisbigiisuu dad isaga xisbigiisa ka mida buu soo sharaxanaya.
Marka hadalkaaga saad u dhigaysid, ma doorashadu inay qabsoonto ayay ka soo horjeedaan oo ay dib u dhacdo?
Xaqiiqatan anigu waxa aan aaminsanahay arrinka la isku hayay baroorta orgiga ka weyn baa la yidhi. Guddi laga heshiiyey sida loo soo xulayo oo nin waliba sidii uu u ma garanaysaa u soo xushay sidii la doonayey, ka hadalkeedu waxa weeyaan doorashadoo la hortaagan yahay un baan u fahmayaa. Taas baana runtii de xaqiiqadu caynkaasun bay noqonaysaa, wixii lagu heshiiyey oo laga baxay weeye.
Waa tahay Maxmed, adigu waxaad ka soo jeedaa Somaliland, gobollada waqooyi. Guddiga gobollada waqooyi ee doorashooyinka ee farsamada waxaa isna muran weyn ka keenay oo walaac weyn ka muujinaya guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, oo dadka mucaaridkuna leeyihiin isaga ayay tahay inuu soo magacaabo, halka ay dowladdu ay aaminsan tahay inuu fulintu magacaabdo oo ra-iisul wasaaruhu dikreeto kusoo saaro. Arrinta ah Cabdi Xaashi baa magacaabaya iyo xukuumadda magacaabaysa, idinka sida idinla muuqata?
Anigu runtii arrinkaa dhowr gooro horena waan ka hadlay. Wixii lagu heshiiyey ay ka heshiiyeen dowladda iyo dowlad goboleedyadu wax cad weeyaan, wuu qoran yahay. Meel ay kaga qoran tahay Cabdi Xaashi baa soo magacaabaya ma jirto. Waxa qorani waxa weeyaan guddiyada waxaa ka heshiiyey qeyb dowladda oo qeyba iyo wixii dowlad goboleedyada khuseeya oo dowlad goboleedyadu kusoo darsanayaan inay dowladdu guddiyada xulayso ayaa qoran. Taas baa saxa. In lagala tashado siyaasiyiinta reer waqooyi waa arrin saxa, Cabdi Xaashina ka mid buu yahay. Waxaan qabaa guddigaa ciddii xaqa u lahayd inay soo xushay, ciddii xaqa u lahayd in lagala tashado in lagala tashaday. Waxaan qabaa Cabdi Xaashi in lagala tashaday marka aan qiimeeyo hadallo isagu uu jeediyey oo uu leeyahay xubnihii aan soo diray laguma darin guddida, waa lagala tashaday, xubnuu soo propose gareeyey, siyaasiyiinta kale ee Mahdi Guuleed iyo xildhibaanadu ka mid yihiin waa lagala tashaday. Haddii proposalkii Cabdi Xaashi la qaadan waayey for some reason, wax kastaa dhici kara oo qofka marka guddi lagu darayo hebel baa keenay un la eegi maaye, background kale iyo file kale iyo arrimo security bay noqon karaan, waxay doonaan bay noqon karaan. Xubnaha uu Cabdi Xaashi yidhi waan soo propose gareeyo laguma darin, wixii doonaabaha keenaane taladii waa laga qeybgeliyey. Siyaasiyiintii kale ee aqalka sare iyo aqalka hoose ee reer waqooyiga ahayd, golihii wasiirada, shacabkii reer waqooyiga ahaa ee Xamar iyo magaalada Muqdisho deganaa, dhammaan way wada socdaan. Shirar aada u waaweyn oo kumanaan qof ka soo qayb galeen oo ay ku soo bandhigayaan dareenkooda ah inay raalli ka yihiin sida wax u socdaana runtii way dhaceen. Cabdi Xaashi runtii wuu ka maqnaa. Adeerkay Senator Cabdi Xaashi waxaanu runtii jecel lahay inuu soo noqdo oo u soo noqdo danta guud, uu u soo noqdo oday Soomaaliyeed oo laga jecel yahay wadanka weeye.
Cabdi Xaashi laftiisu ma waxa uunbuu diidan yahay bay kula tahay guddidaas, mise isaga laftiisa ayaa dadka qaarba sheegayaan Inuu aaminsan yahay guddidani inaan ahayn guddidii haddii uu tartamo u garsoori lahayd. Taa maxaad ka qabtaa?
Xaqiiqatan arrinkaasi arrin ka hooseeya haddii Cabdi Xaashi inuu saa u fekero waa arrin ka hooseysa. Waxaan aaminsanahay Cabdi Xaashi waxaa guddida maanta ku qoran waa inamo iyo hablo uu adeeru yahay. Hadduu kuwaa qaar ka saarana wuxuubuu keenaya qaar kaloo uu adeeru yahay. Dhammaan dad reer waqooyi ah oo uu waalid u wada yahay oo u siman baa iminka guddida ah oo lasoo xulay oo lasoo hubsaday. Macno weyn iyo xigmad weyn oo ku jirta inuu Cabdi Xaashi ku dhego hebelna waan saarayaa, mid kalena waan keenayaa, laba inan ama laba hablood oo u siman oo labaduba doorashadana xaqsoorkeedu wuxuu ku xidhan yahay procedure baa la raacaya, waa technical, waxay raacayaan wixii loo qoray, waa guddi tababaran. Sabab uu uga shakiyo Cabdi Xaashi inaanay isaga aanu ku guuleysanaynin ama arrimo noocaasa, waxaan u arkaa inay arrin khaldan tahay oo kursigiisa, kursi walbana wuu astaysan yahay oo reer baa leh. Reerkaasi dadka ka midka ahee tartamaya ayuunbaana mid ku soo baxaya, cid la dhacayaa ma jirto. Cabdi Xaashi hadday faamiligiisu kursigiisa kula tartamaanna, inan uu adeeru yahay ama inan uu adeeru yahay baa hadday ka guulaystaan soo baxaya. Haddii odaynimadiisa iyo khibradiisa loo tixgeliyana, cid dee isagaaba soo baxaya oo maanta waa taa dee reer waqooyi oo dhan oo isu dhame ay leeyihin Cabdiow dee adeeradaa naga maqan, noo soo noqo, waxbay nagama qaldana. Runtii waxaan qabaa meeshaa wax Cabdi Xaashi uu ka dido oo uu ka boodo inaanay jirin oo aan ka ahayn sidii markii hore dowlad goboleedyadaas hortaagan doorashada ay dee magaranaysa durbaanka u daba qaadeen, markii dambe ee arrinkii Dhuusamareeb laga baxayna u daba qaadeen, haddana inuu ka mid yahay uun oo noocan maa uu ka mid yahay dadka durbaanka daba sida laba dowlad goboleed, labada dowlad goboleed ee Siciid Deni uu runtii guddoomiyaha u yahay dadka waxaan hogaaminaya. An waxaan odhan lahaa Cabdi Xaashi, oday qaran baa tahay, adeer waxaa ka soo noqo, ha la isugu yimaado. Soomaali waxaan wax dhaamay qaban kartaa, Soomaali waxaan wax dhaamay geydaa. Ummadda Soomaaliyeed ha loo tanaasulo. Madaxweynuhu inta gooruu tanaasulo waynu ognahay madaxdan kale.
Waa tahay Maxamed. Magaalada Garowe imika waxaa ku wada sugan ra-iisul wasaare ku-xigeenkii oo wafdi hogaaminaya, Mahdi Maxamed Guuleed, iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, oo sidaad ogtahay aan isku waafaqsanayn qaabka guddidan loo soo xulay, yaa magacaabaya iyo yaa xaq u leh oo magacaabaya iyo kuwan la magacaabaya la magacaabay ee lasoo xulay ma aha kuwii ku habboonaa iyo arrintaas isku maandhaafsan. Ma kula tahay in ay wada hadal ka yeelan karaan labadoodu intay kulmaan arrinta noocaasa? Haddii ay ka wada hadlaan, maxay kula tahay inay ku heshin karaan?
Xaqiiqatan aada iyo aad baan runtii u soo dhaweynayaa labadaa mas-uul, labaduba isku gobolka ka soo jeeda, in ay ka faa'iideystaan fursadaas siyaasiyiinta badan isugu tagtay iyo platformkaas oo ay xili ay runtii ku wada hadlaan isu helaan. Arrinku ma qaybsana, ummaddii reer waqooyi meel bay martay, guddida la magacaabay way ku kalsoon tahay, siday u shaqaynaysa way ku kalsoon tahay, senataradiibaa ku kalsoon, xildhibaanadiibaa ku kalsoon, shacabkiibaa ku kalsoon, ururadii bulshadaa ku kalsoon. Aad baan u jeclaan lahaa in ay labadaa mas-uul wada hadlaan oo runtii Cabdi Xaashi uu noo soo noqdo oo meesha xigmad kale oo taallo oo guddidan ha la bedelo iyo doorashada dib ha loo rido wax ku jiro xigmadii ma jirta. Senator Cabdi Xaashi oo runtii qiimo weyn noogu fadhiya in uu arinkaasi ka soo noqdo waan jeclaan lahaa. Wax ku saabsan guddidaa wax laga bedelayaa oo halkaa ka soo bixi kara oo macna samaynayana aniga iima muuqato, laakiin laba mas-uuloo runtii u baahnaa inay fursad helaan inay ka faa'idaystaan aan aada u soo dhaweynayo weeye. Waxaan ka filayaana waa in Cabdi Xaashi runtii uu ka soo ka tanaasulo mowqifka aanaan la qabin ee shacabkiisi la qabin ee siyaasiyiintii meel kala soo jeeda aanay la qabin ee dadkiisi aanay la qabin, inuu ka soo noqdo oo uu nagu soo biiro baan halkan aniguna fariin uga dirayaa. Mahdina inuu runtii fariintaasoo kale gaadhsiin karo oo uu ku filan yahay ayaan qabaa. Cabdi Xaashina mar kale waxaan halkan uga dirayaa codsi in uu runtii waxyaabaha sumcad darrada iyo sharaf darradu ku jirto ee qaranka lagu waxyeeleynayo ka soo leexdo oo uu soo noqdo oo uu garab qabto horumarka iyo horsocodka qaranka Soomaaliyeed, qabsoomidda doorashada ayaan usoo jeedinayaa. Ka fili maayo halkaa inay ka timaado in wax dumin iyo guddi la kala diro iyo dibudhac kale oo doorashada Oo already dib u dhacsan uu qeyb ka sii noqdo Cabdi Xaashi ka fili maayo.
Waa tahay Maxamed, ugu dambeyntii maxaad soo jeedin lahayd si looga gudbo caqabadahan hortaagan qabsoomidii doorashooyinka, markaad isku soo duuduubtid arrinta?
Xaqiiqatan mar horena waan ka hadlay. Horta marka la isqabto dee waxa waa in la wada hadlaa, wax lagu heshiiyaa, waa in cidi tanaasushaa. Waxaan mar hore in badan sheegay madaxweynuhu inuu more than five times, in ka badan shan goor, arrimo lafdhabara oo uu aada uga soo horjeeday ka tanaasulay, oo qaarkood gaadhsiisnaayeen sheekadii ahayd labada hooye ee hooyadii ilmaheeda lagu qabsaday ee ahayd inoo kala goo, markii gartii lagu kala bixi waayey ee tii ilmaha dhashay tiri meel la kala goyn maaye qaado, in uu mararka qaarkood gaadhay in uu wix allaale wixii uu aaminsanaa, maadaama Soomaaliya ku kala tegayso, uu yidhahdo waar idinku waxaad doonaysaan qorta. Tanaasul heerkaa gaadhsiisan oo mar iyo laba iyo saddex iyo afar toona aan hayna ka badan hadduu intaa madaxweynuhu tanaasulay, madaxda kale ee magaranaysa mas-uuliyiinta ah ee madaxda qaranka qaarkood soo noqdeen ee iminka qaar yihiin, xilligay tanaasuli lahaayeen weeye. Waxa xalku weeye inay tanaasulaan oo arinka runtii ay ka horbaydhaan, ay tusaan in ummadda ay dan ka leeyihiin, qaranka ay dan ka leeyihiin, shacabka ay dan ka leeyihiin, doorasho loo dareero, iyaguna shacabka cod ay ka raadsadaan ayaa runtii anigu aan xal u arkaa. Ummadi markay isqabato ee iskhilaafto waa la wada hadlaa. Wada hadalku waa inuu ku salaysan yahay shuruuc iyo ma garanaysaay iyo mabaadi. Shuruucda iyo mabaadi'du waa inay runtii ay saldhig u noqdaan waxa laga wada hadlayo. Dunidu way isku qabataa siyaasadda, laakiin waxaa lagu xalilaa wada hadal. Innaga dhibaatada jirta, wada shuruucdii iyo siyaasaddii iyo heshiiskii midnaba lagu socon maayo. Wax alla wixii lagu heshiiyey waa laga baxaya. Dhibka jiraa kaa weeye. Waxaan arkaa runtii in maanta loo soo noqdo wixii lagu heshiiyey, ummadda Ilaahay lagaga boqo, dalka laga horbaydho, doorasho loo dareero, nin waliba calafkiisa qaado ayaan runtii xal u arkaa.
Aad baad mahadsan tahay Maxamed Cabdilaahi Ciise oo ah guddoomiyaha ururka Midnimo Doonka Gobolada Waqooyi, oo arrintaa aan ka wareysanayay ku saabsan doorashooyinka, gaar ahaana ee muranka ku xeeran guddiga doorashooyinka ee gobolada Waqooyi iyo sida looga gudbi karo. Aad baad mahadsantahay Maxamed. Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dabagalka wararka ee Universal TV oo si toosa idinka imanaya xarunta telefishinka. Dib intaynu u kulmi doono barnaamijka xiga, anigoo Nuurudiin Culijooga baa idinla socodsiinaya. Dhammaantay waxaan idinsii leenahay nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.